Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacaddani waa Kayse Show Online eena kala soo hashaa mawjadaha qalqallooca, mawjadaha toostoosan, mawjadaha dhuudhuuban, mawjadaha aan la arkayn ee gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo Twin City area. Idaacaddani maanta waxay ini haysaa warbixin cusub oo ay ku soo samaysay dadkii garaabada iyo qaadka cuni jiray iyo shiishadda, dhibaatada haysa iyo waxa haya. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in garaabadii iyo qaadkii dadkii cuni jiray ay hurdala-aani ku dhacday iyo seexawaa iyo qarow iyo qaylo ay ku dhacday. Sababta loo aaneynayana waxa weeye garaabadii iyo qaadkii iyo shiishadii oo aada u qaaliyoobay karoona dartii. Sidii koroonuhu dhaceen, garaabadii iyo shiishadii aad bay sicirkoodu u korortay. Marka daawada, dhegaystee, maqle, arke, dhegedhegeeye, idaacaddani waxay inii sheegaysaa in dhibka uu ku hayo qaadka iyo garaabada iyo shiishadda ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis area, ay farihii ka badatay. Dhibaatadaas oo ah reerihii oo ku burburay, caruurihii oo daraagii bartay, dumarkii raggii oo islaayey, dhibaatada iyo hurda la-aan ay ka qaadeen iyo waali ay keentay garaabadaas iyo shiishadda la cabayo iyo xanuuno badan oo cudur ah. Garaabadu waxay keentaa cudurro aada u fara badan oo ku dhaca maskaxda iyo dhimirka iyo kaga dhaca jirka iyo boodhiga qofka ku dhaca. Garaabadu taasay keentaa. Dhibaatada u keeno qaadku aad bay u fara badan tahay. Hurda la-aan kugu dhacda, stress badan, seexan waa, ninkii iyo dumarkii, ninkii xaaskii oo isku dhaca iyo reerkii oo ku burburayay garab. Marka dhegayste, maqle, arke, dumarku aad bay u cabanayaan. Waxay ka cabayeen ninka qayla ama shiishada caba ama balwadu ku badan tahay oo aan soo seexan gurigiisa oo caruurta ku dayacay iyo xaafadaha ku dayacay, ciyaalkii ku dayacay, oo dumarkii meelaha ciyaalka la meeraysanayaan sidii islaan single motherka. Dumarkii la qabay qaarkood waxay leeyihiin single motherkaaba roobase way iska dirtay. Dumarka qaarkood waxay leeyihiin single motherka ayaaba dhaama, annagana dhaama kuwa yagaan la qabo. Marka waxay leeyihiin annagaa ciyaalkaygii la daba dhacna, hadba meeshaa doona la aadna ayay dumarkii leeyihiin. Annagaa meel kasta geynaa, raggiina meelaha Starbucks iyo meelahaasi bay ku maqay ya. Ha ahaatee dumarku waxay leeyihiin ya hawlo badan oo shaqada ha ahaa, shaqada guriga iyo shaqadii xaaska iyo shaqadii familka iyo shaqadii islaamaha ayay ragga qayilaa gabeen. Dumarku aad bay uga cabanayaan. Dhegeyste, maqle, arke, markaan aan dabagalay waxyaalaha dumarku ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah, dumarku waxay leeyihiin raggu wuxuu nagu dayacay carruurtiibuu nagu dayacay iyo gurigii iyo carruurtii wax ka qaban jiray annaga keliya ayaa ku baabanay. Oo waxay leeyihiin dugsiga annagaa geenna, meelaha lagu cayaarsiiya annagaa geenna, iskuulka annagaa geenna, annagaa guriga ku hayna, annagaa cuntada u karina, dhaqaalaha ku baxayana annagaa bixina ayay leeyihiin. Dhegeysta, raggii waxay dumarku ku leeyihiin raggii inta qaysha ayay ka hadlayaan, kama hadlayaan inta caadiga. Dumarkii waxay leeyihiin raggu markuu qaylo hurdaxumo iyo soo jeedka u baabi'iyo, ama wuxuu noqdo qof waalan oo muran badan oo dagaal badan oo rabsho badan oo hurdo ka kacay oo aan shiba shaqaysta ayuu noqonayaa bay leeyihiin dumarkii. Taa ha ahaatee, halkani waa Kayse Show Online, warkii oo fisan. Shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis area, aada waxay uga cabanayaan. Waa dad, waxaan ka hadlayaa dadka aan balwadda lahayn ee cunin garaabada iyo sigaarka iyo shiishadda aan ku waalayn. Waxay aada uga cabanayaan balwadda oo kusii badanaysa shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota iyo qurbahaba, balwaddaas oo aada u xun oo shiishadu ugu xun tahay, iyo talabaad oo garaabadii oo ku qaaliyowday oo halkii inta ugu yari ay joogto $50. Marka dhegaysta ama ii maqle, haddii aad $50 ka bixisid wax yaroo garaaba ah, bal ka wareeri awalba uu nagu badnaa single fatherka iyo single momka ay nagu badnaayeen.
Marka dhaqaalihii dalku daawade, dhegayste, maqle, ila socde, share gareeye, faafiye. Idaacaddu waxay inii haysaa dhibaatada ay ku hayso shiishadu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka iyo raggaba ay ku hayso shiishadu, bahasha shiishada la yidhaahdo. Shiishadu waxay ku haysaa boqolaal ciiddaa ka badan ayaa cudurro la jiifa kaga dhaca dhuunta, beerka, sababada, keliyaha kaga dhaca oo ay keentay bahasha la yidhaahdo shiishadu. Shiishadu dadka maskaxda xitaa way ka gubtaa. Ilaa boqolaal iyo ciiddaas dad ka badan ayaa shiishadu laysay oo sambabadii iyo meel kasta ay madoobeysay gobolka Minnesota, Minneapolis. Garaabada iyo shiishadda aad bay ugu fara badan yihiin shacabka degan gobolka Minnesota, dumarka iyo ragguba. Garaabadu dhibaataday ku hayso aad bay u fara badan tahay. Waxay ku keentaa dadka waali cad bay ku keentaa.
Warkaas ma kaas doqon baa wallahi dhibaata noo keena. Mac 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 kulaha wuxuu ku leeyahay xaaskay maahay, saaxiibaddan ahayd, relationship baa naga dhexeeyey. War kii macmacahay kaar buu qabaa kaasi. War kii macmacaha kaar buu qabaa, dhib buu noo keena. Macmac macmac kaasu dhib buu noo keena kulaha xaaskayga ma ahayne, girlfriendteeda ahayd. Bal yaa ka xun waxaas? Yaa ka edan daran? Yaa waxaa ka edan daran? Edan daran ka weyn weliga taas ku maqla markaas.
Go back to your kids. No, you're lazy.
Dee Soomaaliya igu sheeg waxaas maxaa dhahay?
No, you're lazy.
No, you lazy. Adeer, hooyada igu kaa soo dirtay.
No, you are lazy.
What are you
Hey, wake up. Hey, wake up.
Ilaahayo, war maxaa sameeya? Ilaah yaa dumar, war nin baa dumar dumaro, nin baa dumarkii nagu diray.